Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo heshiis gaaray, iyadoo khilaafkii u dhexeeyeyna la xaliyey. Haddaba barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa heshiis rasmi ah oo ay wada gaareen labada mas-uul ee dalka ugu sareysa. Haddaba kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa duugoobay. Cadaalad uhelidda gabadhii ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Ikraan, ayaa mugdi sii gelaysa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu muuqdaa mid gorgortan ka galay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku soo laabtay saaxadda siyaasadda, isagoona ka shaqeeyey in arrimo fara badan la daboolo. Barnaamijkeennana waxaan ku soo qaadan doonaa khilaafkan la xaliy iyo sidoo kaleba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya sida ay tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Farmaajo oo isku dhiibay Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba sababta ayaan daawadayaal isla falaqayn doonaa. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa in ka badan 100,000 oo qof oo ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba gulufka dagaal ee ka dhanka Ahlusunna Waljamaaca oo ay damacsan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ugu wacan. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu gorfeen doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar oo ah dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba yaa ku soo baxay doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedkaasi ku aarsaneyd? Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis gaaray. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeya, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu tanaasulay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo oggolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA ee uu magacaabay oo ayd xudunta khilaafka labada mas-uul. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayay hay-adaha cadaaladda. Hase yeeshee waxaa hay-adda NISA baaqi ku sii ah qaar ka mid a dadkii kiiska lagu tuumayey, taasi oo shaki gelinaysa inay cadaalad heli karaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in labada mas-uul ay isku raaceen qodobadan. Qodobka koowaad, in ayadoo la eegayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka ay madaxda isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxaana madax goboleedyada loogu baaqay inay deg deg u bilaabaan doorashada golaha shacabka. Qodobka labaad, inay si buuxda u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka si loo sugo amniga doorashada loogana hortago kooxaha argagixisada. Qodobka saddexaad, in wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii watay shaqadiisa oo aanay waxba iska beddelin. Qodobka afraad, in Jenaraal Bashiir Goobe uu ra-iisul wasaare Rooble horey ugu magacaabay taliyaha NISA loo magacaabo wasiiru doole. Qodobka shanaad, in Yaasiin Farey uu ahaado siihayaha xilka taliyaha NISA inta uu Farmaajo ka soo magacaabayo taliyo cusub oo lasoo marsiinayo golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Qodobka lixaad, in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayay hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la filayaa hay-adaha amniga inay u fududeeyaan baaritaanka kiiska. Qodobka toddobaad, madaxda waxay u mahad celiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo gacan ka geystay heshiiska. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa isku dhiibay Yuusuf Dabageed. Wafdi qarsoodi ah oo ka socday madaxtooyada ayaa 17-dii Oktoobar 2021 ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo kulamo saacado badan qaatay la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wafdigan oo doonaya inaan lagu baraarugin ujeedka socdaalkooda ayaa ku lug daartay safar uu wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu kaga qayb galo munaasabadda xarigga looga jarayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdisaciid Muuse Cali iyo ku-xigeenka agaasimaha Cabdinuur Maxamed Axmed uu diray gobolka Hiiraan, iyadoo la oofinaya qayb ka mid ah balan hore loola galay Dabageed oo ku wajahna doorashada kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee sumadiisu tahay Hoob 86. Farmaajo iyo Fahad oo rumaysan in waddada keliya Fahad gacmaha sharciga uga dhuuman karo 4ta sane ee soo aadanay tahay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka 11aad, ayaa Yuusuf Dabageed kula heshiiyey inuu gacan ka geysto boobka kursiga Hoob 86 oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, wafdiga ka socday madaxtooyada ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ku wareejiyey gaari aan xabaddu karin iyo lacag xooggan si uu geed dheer iyo mid gaabanba ugu koro hirgelinta damaca lagu boobayo kursiga deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed wuxuu hore uga mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii gobolka, wuxuuna soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Hadda waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waana shakhsiga saameynta ugu weyn ku leh kuraasta aqalka hoose ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne. Sida ay ku waramayaan ilo loo qaateen ah, Fahad ayaa doonaya inuu gacantiisa ku qorto ergada u codaynaysa, waxaana Dabageed looga fadhiyaa inuu maalinta doorashada xareeyo ergada isaga ka socota oo u badan dhalinyaro laga qaadi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowaan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed wuxuu qasab ka dhigay in dib loogu celsho doorashada kursi aqalka sare, kaasi oo ay haraysay buuq iyo foodo kadib markii lagu murmay natiijadii soo baxday, waxaana ugu dambeyn guulaystay Cali Shacbaan oo saaxiib dhow la ah Dabageed. Kooxda Farmaajo waxay horay Dabageed ugu adeegsadeen hurinta colaadaha gobolka Hiiraan, kuwaas oo sababay dagaalo laga baaqsan karay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno, in ka badan 100,000 oo qof ayaa ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo ay sii kordhayaan rabshadaha bilowgii bishan ka qarxay dowlad goboleedka Galmudug. Ayuu xafiiska Qaramada Midoobay ee isudubidda arrimaha bini'aadanimada UNOCHA sheegay in xasaraduhu barakiciyeen in ka badan 100,440 qof maalmihii dhowaa ee lasoo dhaafay. Dadkan barakacay oo ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa ka qaxay guryahoodii oo ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, iyagoo naftooda ula baxsaday deegaanada miyiga ah ee ku dhodhow, kuwaasi oo markii horeba wajahayay abaaro iyo sidoo kaleba biyo yaraan. Xafiiska UNOCHA ee Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adaha gargaarka ay ka jawaabayaan dhibaatooyinka bini'aadanimo ee barakacayaasha, inkastoo ay hay-adaha qudhoodu ay wajahayaan caqabado maaliyadeed oo xadidaya awooddooda waxqabad ee wakhtigan. Barakaca dadka ayaa sii kordhaya iyadoo xaaladda magaalada Guriceel ay ahayd mid kacsan maalmihii tegey, kadib markii kooxda Ahlusunna Waljamaaca ay 1dii Oktoobar la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa isa soo taraya cabsida laga qabo dagaal dhiig ku daata, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ay kaabiga ku hayaan magaalada Guriceel oo ay difaacyo xoogana ka samaysteen xoogaga taabacsan Ahlu Sunna. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa iyadoo ay fashilmeen dadaallo dhexdhexaadin ah oo lagu doonayay in lagu joojiyo gulufka ay dowladdu ku qaaday Ahlusunna Waljamaaca. Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu u adeegsaday xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku hurinayo dagaal sokeeye oo ka dhaca Galmudug. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu egno, doorasho ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa doortay afarta kursi ee maamulkaasi uga harsaneed xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo siddeed musharax, kuwaasi oo xildhibaanada u jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga dalbanayeen inay siiyaan codkooda. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaystay senatar Xasan Daahir Yarow oo isagu helay codad gaaraya 59 cod. Kursiga labaad, Ibraahim Ogaab Cismaan ayaa ku soo baxay kursigan isagoo helay codad gaaraya ilaa iyo 57 cod, wuxuuna kaga guulaystay Farxiyo Macalin Cabdi oo kursigaasi kula tartamaysay. Kursiga saddexaad, kursigan oo ahaa qoonda haween, ayaa waxaa ku soo baxday Leyla Nuur Maax oo heshay codad gaaraya 63 cod, waxayna kaga adkaatay Xareedo Maxamed Shiikh oo iyadu heshay 9 cod oo keliya. Kursiga afraad waxaa ku tartamay kursigan Maryan Faarax Kadiye iyo Zamzam Maxamed Bishaar, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaysatay senatar Maryan Faarax Kadiye oo heshay codad gaaraya 50 cod.
Doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo Kismaayo u tegay inay korjoogto ka noqdaan doorashada senatarada cusub. Axmed Madoobe oo gacantiisa kusoo xulay ee dadka u tartamaya kuraasta sideedda ah ee Jubbaland ku leedahay aqalka sare ayaa madaxtooyada ku qaabilay afarta senatar ee la doortay. Madaxweynaha ayaa xubnahan ku booriyey inay si wanaagsan oo danta dalka iyo dadka ku jirto ay u gutaan waajibaadka loo doortay, islamarkaana sida ugu wanaagsan ay u matalaan dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono doorashadii xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa soo dhoweeyey, isagoona u mahad celiyey baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. 52 ka mid ah 54-ta xubnood ee golaha aqalka sare ayaa la doortay, waxaana haray doorashada laba kursi oo ku dhiman dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii afraad ee soo gebagabeeya doorashada aqalka sare, wuxuuna ahaa maamulkii u horeeyey ee bilaabay doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijharaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.